الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Marka hore Ilaahay jalla wacala ayaa mahad oo dhan iska leh. Allah maanta xaqu man dikr waa xaqu man cid la xuso iyo cid la weyneeyana Ilaahay jalla wacala ayaa u mudan. Walilaahi alciisa walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaaha jalla wacala ayaynu mahadinaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee kulankan weyn ee soo jireenka ah maanta ku qabatay magaalada Berbera. Dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Arrinkeenku waa afar kaca: waa ninka xoolaha haya iyo ninka xukunka haya iyo ninka xeerdhaqameedka haya iyo ninka xarafka haya. Bulshadu afartaasi ayaa waxa weeyaan arrinkeen u ah. Bulshada inteeda kale waa aqbalkeen. Afartaasi baa la yidhi hadday hagaagaan oo waxa weeyaan ay waxa weeye dad Ilaahay ku xidhan noqdaan oo rasuulkiisa ku xidhan ay noqdaan oo waxa weeye xaqa ka ag dhowaadaan, bulsho way hagaagtaa. Bulshada hagaaggeedana ninkii xoolaha hayaa inuu hagaago oo kii xukunka hayay u hagaago oo kii xeerdhaqameedka hayay u hagaago oo kii xarafka hayay ee macallinka u hagaago. Bulshadu afartaas Allah inoo hagaajiyo. Sidaa laajigeed waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dalladan Solfa ee soo jireenka ahaa. Ayaan u mahadnaqayaa xafladdan waxa weeye ay maanta halkan ku qabteen iyo shirweynahan waxa weeyaan ay sanadkiiba mar qabtaan. Sidaa laajigeed kollay dalladan aasaaskeedii u horreysay waxaan ku ogaanay Yuusuf Cali Nuur, guddoomiyihii dalladda Soofa oo muddada dheer labada sanooda waxa weeye arrintaa waxa weeyaan markay curdinka ahayd garhwadeenka ka ahaa, Shiine Ciise, Axmed Ibraahim Ciise iyo raggii kale ka sii dambeeyeyba. Soomaalidu waxay ku maamaadaan mafiiqaa cusub dhulkay xaadhaan. Haddaan marba shaarka laga bedelin oon cid cusub loo dooran ururka ama najladda jirta, fadhiidun way noqotaaye. Iminkana waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayr, waa soo dhowaynaynaa cid kasta oo loo igmado oo ay u doortaan hoggaanka ay u doortaan ururkan Soofa ee waa soo dhowaynaynaa, waana baarigaynaa. Haddaanay madaxda dhaqankana aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr. Suldaanku wuxuu yidhi ugaas dhabuudho, ugaas iyo suldaankaas kaga khaldamo badow baan ahay, waa ugaas.